Kulanti abana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamisa TV. Qaybtan waxaanu diradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasina waxaa qaybi ka ah qorshe xilligani la tilmaamay inuu dhagartiisa wato, si weynna usoo degay madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo la fashiliyey. Haddaba qorshahani muxuu yahay? Haddii aanu qayb idinkaga taabto, madaxweyne Xasan ayaa doonaya inuu sawiro la galo xubnaha mucaaradka ee kulamada kule magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa doonayay sawiradaasi inuu tusiyo saaxiibada Soomaaliya, uuna isu ekeysiiyey nin xilligani diyaar u ah qancinta mucaaradka iyo sidoo kale tabashooyinka mucaaradka ay qabaan inuu kala fadhiistay waxyaabo badan ay si weyn uga wada hadleen. Dhanka kale, arrinta la yaab kale ayaa noqotay in xubno xilligani ku sugan Hotel Jaziira kulamada mucaaradka qaybi ka xilal dalka ka soo qabtay ay ka shaqaynayaan arrintaasi dhagarta inuu si weyn u fushado madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Xubnahaasi oo maalmihii ugu dambeysayba la ogaadanay yihiin garabka Villa Soomaaliya, balse lagu dhex darsaday mucaaradka kulamada gudaha magaalada Muqdisho xilligan uga soconaya. Haddaba arrintaasi maxay tahay sababta ay u diideen mucaaradka ku shirsan magaalada Muqdisho? Haddiise madaxweyne Xasan sawirra uu la galo xilligani, maxay ka dhigan tahay? Maxayse uga jawaabeen? Waan idiin soo gudbin doonaa xogtaasi oo dhammaystiran. Qodobka kalena diradda saari doono madaxda maamul goboleedyada ee xilligani kuwa taageersan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa mucaaradsan labadaba waxaa la tilmaamaya inuu kulan weyne uga furmi doono magaalada Nairobi. Shirkaasi ayaana la tilmaamaya inay iskugu tegi doonaan Axmed Madoobe, Siciid Deni, Qoorqoor, Lafta Gareen, Guudlaawe. Waxaana la tilmaamaya inay si weyn uga wada hadli doonaan arrimo badan oo muhiimiyadooda wata. Si weyn ayaana diradda loogu saari doonaa waxyaabaha xilligani dalka Soomaaliya daanta waa arrimaha ugu waaweyn ee sida weyn uga hadli doonaana waxaa ka mid ah arrinta dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka. Kulankani sida xogta lagu helay abaabulkiisa ayaa la tilmaamayaa inay si weyn uga soo shaqeeyeen Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Waxaana la tilmaamayaa in qorshahani uu noqonayo mida dhanka kale Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ololo xoogan ay u gelayaan qancinta xubnaha xilligani maamul goboleedyada ee sida weyn uga agdhow Villa Soomaaliya inay ku qanciyaan korimaasha Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasina si weyn ayaan u bidhaamin doonaa. Soo dhowaada, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay qorshe la tilmaamay inuu ahaa mid halis badani ku ah mucaaradka kulamada uga soconayaan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inuu mucaaradka u sheegay inuu diyaar u yahay inuu dhegeysto cabashadooda iyo sidoo kale inuu la fadhiistay intaba, kulan weynana uu la qaadan doono, inuu ku casuumi doono madaxtooyada qaranka. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay arrintaas inay si weyn ugala shaqeynayeen xubna xilligani la tilmaamay lagu dhex darsaday mucaaradka kulamada kule ee gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaana doonaya inuu sawiraan la qaato xubnaha xilligani mucaaradka ee kulamada uga soconayaan magaalada Muqdisho, saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa xilligani Soomaaliya siyaasadeeda si weyn isha ugu ayaana tusiyey iyo Qaramada Midoobey intaba in uu xilligani yahay nin diyaar u ah arrinta mucaaradka iyo sidoo kale mucaaradku inay ka wada hadleen wadamo badan. Arrinta ayaana la tilmaamaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad uu ku bixiyey saacadihii ugu dambeeyey. Balse sida xogta aynu ku helnay, madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya arrintaas inay noqotay mid xilligani culays badan ay ku keentay, kadib markii qorshahaasi la fahmay xubnaha sida weyn ugala shaqaynayay kulamadana la qaatay qaar ka mid a madaxda mucaaradka, iskuna dayay inay ku qanciya in la aqbalo xilligani codsiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Ayaa waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble oo maalmihii ugu dambeysaba ay soo baxaysay xogta in mucaaradka dowladda Soomaaliya uu dhex fadhiyo, balse la tilmaamay inuu la aragti yahay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Xasan intaba. Waxaa la tilmaamaya Roble inuu ololo xoogani u galay in la tago Villa Soomaaliya iyo sidoo kale in kula lala qato madaxweyne Xasan, halkaas sawiro lagula galo, waxyaabihii tabashee la qabana si toosa loogu gudbiyo madaxweynaha. Arrinta ayaana la tilmaamaya in xilligan ay si weyn uga biyadiideen xubnaha kale ee mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Xubnaha sida weyn arrintaasi uga hor yimid wacadna ku maranaysan wax kulan la qaadan doonin madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamaya inay ka mid yihiin madaxweynaha hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore Saacid. Waxaa la tilmaamaya saddexdaasi mas-uul inay miiska ka cuskadeen inaysan suurtagal ahayn la fadhiisiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxay sheegeen haddii madaxweyne Xasan uu doonayo inuu xilligani dhegeysto mucaaradka iyo sidoo kale aragtida mucaaradka, inuu xilligan u dhaga nuglaado inay magacaabayaan guddi, guddigaasi oo ay tilmaameen inay matalayaan madasha mucaaradka ee looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Xubnahaasina ay kulan la qaadan doonaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya, meel kasta isagu uu doonayana ugu tegi doonaan, sidoo kalena ay kala hadli doonaan qodobada xilligani sida weyn laiskugu hayo. Balse waxay sheegeen xilligani xubnaha musharaxiinta madaxweyne inaysan diyaar u ahayn inay la fadhiistaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kalena sawirra la galaan intaba. Waxaa la tilmaamayaa guddigaasi inaysan xilligani Villa Soomaaliya u arkin mid wax badan ay ka imaan karaan, mana doonayaan xubnaha musharaxiinta madaxweyne inay hor fadhiistaan madaxweyne Xasan.
La tilmaamaya inay doonayaan inay dirsadaan xubno guddi ah, kuwaasi oo la tilmaamay inay doonayaan inay hor fadhiistaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo la tilmaamaya in la doonayo in si weyn looga ilaaliyo wejiyada xilligani sida weyn u garanayaan dadka sida weyn u taageera arrimaha Soomaaliya, iyo sidoo kale guddigaas inaysan marnabo qaybi ka noqon doonin xubnaha musharaxiinta ee xilligani sida weyn ugu diyaargaroobaya xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay muuqato dhaqdhaqaaqeeda iyo sidoo kale qorsheeda in si weyn looga wado magaalada Muqdisho, balse waxaa la tilmaamaya xubnaha xilligani mucaaradka lagu dhex darsaday oo Rooble hogaaminayo in iyagu si weyn uga shaqaynayaan in xilligani Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Saacid iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid inay qaybi ka noqdaan xubnaha hor fadhiisanaya madaxweyne Xasan. Arrinta ayaana la tilmaamaya in saacadihii ugu dambeeyey si weyn laiskugu khilaafay, iyo sidoo kale in gebi ahaanba mucaaradka qaybi ka mid a isku fahmi waayeen Rooble iyo sidoo kale xubnaha kale ee xilligani sida dadban Villa Soomaaliya uga dhex taageeraya. Mucaaradkana loo sheegay inaysan suurtagal ahayn arrintaa, iyo sidoo kale in xilligani la magacaabayo guddi haddii madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu wax bedelayo iyo sidoo kale haddii uu ka laabanayo warshayaasha xilligani dooda adag ay ka taagan yihiin ee dalka mugdiga sii gelinaya. Xubnaha guddigaasi ay magacaabi doonaan xubnaha madasha ee xilligani kulamada uga soconayaan magaalada Muqdishona uu kulan la qaato madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waa halka ugu dambaysa ee goos dambeedka ee ay sida weyn uga wada hadli doonaan mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay tahay midda xilligani mucaaradka ay doonayaan inay si weyn ugala fadhiistaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale inay tahay qorshaha xilligani sida weyn looga yeglelayo gudaha magaalada Muqdisho. Balse isla xogta laga helayo Villa Soomaaliya ayaa sheegaysa in madaxweyne Xasan uusan marnabo diyaar u ahayn kuna qanacsanayn xilligani xubno guddiga aysan ka dhex muuqanin xubnaha musharaxiinta ee xilligani madaxweyneyaal iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaal iskugu jira. Xubno guddi ana u arkayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay tahay baadil iyo sidoo kalena isagaa si weyn looga cararayo xilligani sawirkiisa. Taa ayaana la tilmaamaya inay si weyn u ogaatay Villa Soomaaliya in xilligani la fahmay dhammaanba dhagaraha iyo sidoo kale qorshayaasha uu sida weyn maalmihii ugu dambeeyey uga shaqaynayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay tahay mid sii xoogeysanaysa saacadba saacadda ka dambaysa, fashil iyo sidoo kale wejigabax weyn xilligani dalka ku hogaaminaysa. Isku soo duub, madaxweyne Xasan tani waxay ku noqotay dharbaaxo iyo sidoo kale fashil siyaasadeed oo aad u weyn, waana si weyn ayayna u xanuujisay. Xilliganina waxaa la tilmaamaya inay muuqanayaan qorshayaasha iyo sidoo kale culeysyada sida weyn ugu sii kordhaya saacadba saacadda ka dambaysa madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tiimkiisa. Xaaladda ayaana xilligan u muuqanaysa mida sii cuslaanaysa. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya dhammaanba qorshayaashii iyo sidoo kale waxyaabihii maalmihii ugu dambeeyey uu sida weyn iskugu dibaridayay intaba inay muuqato inay haatan fashilmeen, iyo sidoo kale xitaa xubnihii lagu dhex darsaday mucaaradka dowladda Soomaaliya ee kulamada kule magaalada Muqdisho inay waxba si weyn usoo kordhin waayeen. Qodobka halkaa haddii aan uga gudubno, qodobka kalena diradda saari doonana waxuu noqon doonaa madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ayaa ku wajahan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Halka waxaa la tilmaamaya inay kulamo kula qaadan doonaan xubno kala duwan oo ka mid ah kuwa xilligani mucaaradka, iyo sidoo kale marka ugu horreysa in iyagu is arki doonaan, si weyn uga arrinsan doonaan xaaladda Soomaaliya. Lafta Gareen, Guudlaawe iyo sidoo kale Qoorqoor, Axmedobe iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni ayaa la xaqiijiyey xilligani inay iyagu kulamadaasi qaybi ka noqon doonaan. Xubnaha maamul goboleedyada ayaana la tilmaamaya inay si weyna diradda u saari doonaan arrimo badan oo la xidhiira doorashada iyo sidoo kale qorshayaasha cakireen ee xilligani ka taagan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana la tilmaamaya in dhanka kale ay si weyn uga hor imaan doonaan dhammaanba tillaabooyinka dhanka doorashada ee Villa Soomaaliya, Axmedobe iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni, oo la tilmaamaya dhaqaalo badan xilligan inay ka helayaan wadamo badan oo si weyn xilligan uga soo horjeeda aragtida Villa Soomaaliya, Imaaraadkuna hogaaminayaan, ayaa la tilmaamaya inay kulankani si weyn u qabanqaabiyeen. Magaalada Nairobi kulan weynahaasi ka dhici doona ayaa dhanka kale la tilmaamaya inuu minjaxabin doono qorshaha doorasho ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya maalmihii ugu dambeeyey inaysan isku fiicnayn isaga iyo sidoo kale xubnihii maamul goboleedyada ee kusoo haray markii hore, waa Guudlaawe, Qoorqoor iyo sidoo kale Laftagareen. Laftagareen waa tii lagu qaaday duulaanka magaalada Baydhabo, balse lagu fashilmay. Qoorqoorna waxaa la tilmaamay in iyadana weli aysan kala joogsi lahayn agajuglaynta iyo sidoo kale duulaanada qarsoodiga ee lagu hayo. Dhammaanba arrimaha ayaana la tilmaamaya inay keenayaan Laftagareen iyo sidoo kale xilligani Qoorqoor in labadaba culeysada uga imanaya Villa Soomaaliya. Arrinta keliya iskaga beriyeeli karaan ay tahay inay ka hor yimaadaan qorshaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kalena ay sheegaan in maamuladaasi lagu yahay duulaan aad u qaawan, fariina u dirana saaxiibada Soomaaliya. Cali Guudlaawe ayaa la tilmaamayaa in muddooyinkii ugu dambeysay xiriirka isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan aysan si weyn iskugu fiicnayn. Cali Guudlaawe ayaana la tilmaamaya inuu si weyn uga agdhow yahay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo la tilmaamay saami hoose inay isku yihiin.
Waxaase la tilmaamaya in Cali Guudlaawe maalmihii ugu dambeysay kulamo dhex maray isaga iyo sidoo kale xubno wakiilka ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waa Xasan mar la isku dayay in Cali Guudlaawe lagu qanciyo banaynta xafiiska Jowhar iyo sidoo kale halka in la geyso shakhsi ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Arrinta Cali Guudlaawe waa ka biyadiiday, waxuuna sheegay inuu dhammaysanayo xileedkiisa. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay u iftiimisay inuu saacad kasta duulaan kala kulmi karo Villa Soomaaliya, iyo sidoo kalena laga marmaan tahay inuu baadigoobo mucaarad xooggan oo bartanka u galo si uu iskugu difaaco. Inta ayaanu ku samaraya bainteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulantay dambe xiise leh.